Wallaahi saddexdayda ku hore maya, saddexdayda muslima abeelkan karwaay muslimada aros maya bas way.
Muslimoy, muslimoy, gabadha muslimo la dhaho, war gabadha muslimo la dhahay, inaad reerkii aad dumisay adaa la rabaa inaad dib isugu soo celiso. Waa arrin aad iyo aad dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ola yaabeen kadib markii gabadhan Soomaaliyeed ninkeeda oo xaas kale meel ku yeeshay oo gurigan ka dhammaan la ay video ka soo duubtay isagoo calaacalaya weliba aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa salaamantihiin meel kastoo adduunka ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad iyo nabad iyo barwaaqo qabtaan. Ilaahay ha idiin nimceeyo. Intii intaa isku haysata Allah uu ziyaadiyey, intaan haysanna Ilaahay subxaana wa tacaala meel aanay ka filanin ha ka siiyo. Waxaa igala socotaan waa channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo pageka Facebook aan ku leenahay ee Naruura Channel. Fadlan haddii aadan weli soo booqan pagekanaga, fadlan intaa soo booqata ka mid noqo asxaabtanada ku xiran halkaas, isla markaasina waxay taliya tusaalaha qaybta commentiga ama qaybta messengerka noogu soo reeb. Hadduu Ilaah yidhaahdo waan kuu soo jawaabi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana, fadlan xuquuqda aan kugu leenahay keliya waa inaad like saarto, wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad noogu soo qorto. Intaa hanaga ilaabina. Mahadsanidin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago gabar Soomaaliyeed oo Maraykanka joogto oo ninkii iyada qabay video kasoo duubtay. Hadda sheekada waxay maraysaa in Facebook dhexdeeda iyo social la isku dhex maxkamadeeyo. Ilan mogtahay xuquuqdii gabdhaha Soomaaliyeed cid soo rida waa la waayey mogta. Sheekada marka waxay maraysaa hadda gabar kasta inay u tafaxaydato ninkii dhibaateeye ama khalad ka gala in inta video kasoo duubto ay bulshada horteeda keento. Cajaa'ib sheekhow, cajaa'ib sheekhow. Bal hadalka yaa idinku dheereene, gabadhan ila daawada waxa ay sameynayso.
Ana maalin kasta minanka muslima baylakenka karwaay, ana maalin kasta dadka ii sheegayan been le mudaay.
Adiga waxay tiri maalin walbaaba gurigan muslimo maxaa lagaaga kari laayahay? Dadku waxa ay maalin walbaba ii sheegaan aniga beenaan u malayn jiray, laakiin maanta waa xaqiiqsaday oo waan dul taaganahay. Gabadha waxay ku hadlaysaa lahjada mayga, waa dee gabar Soomaaliyeed, lahjada maygana de waa luuqad Soomaaliyeed. Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo aan fahmayn inay jiraan. Aad iyo aad.
Saddexdayda koorow hadda artay may minanka muslimada waako adalkii aragoy waako saddexdayda koorow.
Aniga hadda saddexdayda bisaan kaa rabaa. Guriga muslimiin aan kaaga shakisanaana waa kana, adigana waa kana, waa joogtaa. Soo marka sheekadii la ii sheegi jiray oo aniga aan beensanayo way caddaatay. In adeerow saddexdayda ayaan kaa rabaa ee ifur macna. Saaxiibkeen tiraaglaha ahaana kii calaacal ahaa meel waa iska dhigay. Ninka waxaa la yidhi waa tiraagle, ila sheekada waa lasaga daba tegay.
Saddexdee koorow maya, saddexdayda koorow, saddexdee koorow ana la ii sheegay ila geeka adilka gaaday. Why I can do that no.
Ani waa la ii kaa sheegay tiri, laakiin ani adaan ku gaadi jiray mar walbaaba, adaan ku daba wareegi jiray, waa ku gaadi jiray, lugta meesha dhigtaba waa eegi jiray, laakiin maanta waa ku qabtay. Saddexdeed le kooraba ku soco.
Taraaga iyo koraas ilati maayo mayo, ana taraaga iyo koraas ilati, Ilaahay ka cabso ya. Saddexday isi hay isi hadda isi saddexday ya ma ii yaalasan gabarta aan ilaan bakiin dhalay beenta ma ii sheegasa mayo Maxamed. Ana naagta buwa, an haaska buwa, adba adba waxaa samatay, adba ishaa saartay igad goytay, magal kale ma kasooya ba'na ya may suubad minaka muslima, may suubad minaka muslima, may suubad.
Guriga muslim maxaa ka samaynaysaa? Aniga gabaraan kuu dhalay, xaaskaaga ahay, maxaa saa igu samaynaysaa? Maxaa beenta igu sheegaysaa? Traag baan saarana maxaa igu tiri? Ultimana guriga muslima maxaa ka haysaa? Sheekada waa idiin soo wadaa, ku soco.
Maya, saddexday la koorab, saddexday la koorab, iyaanti iyaanti, wallaahi bilaa iyaanti saddexday la koorab maya, saddexday la koorab muslima awelkin karwaay muslimada aros maya bas way waay mayo Maxamed iyaanas ana fadaasa magal min ngalo ya ana bang ma inka sheegas naagta ba ee ana haaska ba ee ana ilma bakiin dhalay.
Aniga ma ii ogolaan lahayd, Maxamedow, inaan guri kala galo? Markaasuu leeyahy maya. Guriga kale inaan galo ma ii ogolaan lahayd? Aniga xaaskaagaan ahay, caruur baan kuu dhalay, ilmaan kuu dhalay. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii aaminsaneed ninkeeda, isla markaasina u haysatay inuu yahay nin aanan laablaab lahayn oo wixiisu straight forward ay yihiin. Gabdho badan baa usoo sheegay oo la teliyey oo ku yidhi nahaadhe ninkaagii Guri meeshaan uu ka dhammaan la'yahay oo dhex wareegaa oo dhex taagan yahay gabar halkan degan oo Muslime la yidhaahdo. Muslimoy, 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 reerkii waa dumisay. Muslimoy, reerkii waa dumisay, ciddaa isku maslaxadee baa kuleena.
Sheegas naagta ba eya. Ana haaska ba eya. Ana ilma bakiin dhalay. Hadda ma koyna minanki muslima may ka geli meeqa sax hamiin way hadda. 6 sax hamiin way minanki muslima may ka geli. Ya ana taraaga hartaga jira hunguri kiin diyaariyo minanki muslima ingalaas ilmoosha unkori.
Waxay tiri xilligan waa xilli dambe, guriga Muslima maxaa ka haysaa? Taraagan saaranaha igu tiri, xaaskaagan ahay, cunaan kuu diyaarinayay, jikaan kuugu jiray, adiga xilligan maxaa ka haysaa guriga Muslimo? Allahu akbar. Wallahi nimankii taraaglayaasha ahaa godkooda biyaa ugu soo galay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo wax badan ayagu iska dhaadhicinayay muuqaalkan markay arkaan laftirkooda shaki baa galaayo, oo waxa waaye gabar kasta waxay qaadanaysaa kaamiradeeda, gaariga ninkeeda uu wadana taarigada inta xifdiso ayaa hadba meeshuu istaagaba ay muuqaal la daba istaagi doontaa. Cajaa'ib, sheekada weli waayo, waa isku dambeynaa.
Warya mayo ki wadi kara. Ilaaf mayo ma ma drama ilaaf. War ilaaf kiday stop ka bas. Muslimi ida tuuga sameeya. Koy mai. Stop. Kudaadaw. Oo daw kin dhaafi mayo kibaso. Mina ka gasho koy la dar. Koy ba koy. Anta koy. Anta koy kiday.
Hadda sheekada marka Maxamed waa ka soo gudubtay, sheekada waxay maraysaa Muslimo iyo gabadhii Maxamed uu qabay. Muslimo marka ayadoo gurigeeda iska jiifta bay u dulqaadan weyday calaacalka ninkan iyo rihaanka ka baxaya. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Isug mayo waa isug.
والله أنا ما أقول
Ko waa islaan.
You can't hear.
Ko waa islaan kiday.
You're not a speaker. No, no. Come back, come back. Come back.
Ani kituse.
Come back.
Hakimu wasa mena ka jakani kala nga ko baso. Maya ma ilawa ma sabana ma ina.
تفضل يا أخي.
Ani waxaan sameeyay. Gadi korkay dhawto.
Xaaladii meel adag.
Tan gadi korkay laftan tiyaarka. Tan kirawa ya kayna. Tan kirawa. Indu kiday. Indu. Indu kiday. Hay indu.
Stop. Stop. Stop.
Mid kaloo malaha weshmana soo dhex galay oo stop, stop ku.
Indu. Sakajaan walba hartiga ibari. Hakiim muslima kiina fakiwaadun faroy.
Xaaladii ninkii Maxamed ahaa iyo qoyskiisii halkaa ayay maraysaa. Soomaali waxay tirahdaa luuqluuq marow laazim laamiga ayaa imaanaysaa. Luuqluuq marowow laazim laamiga ayaa imaanaysaa. Aad iyo aad gabar walaashaa oo Soomaaliyeed oo xaaskaaga ah oo dhib iyo dheef inta kuugu soo dulqaadatay, kuugu soo samirtay, war even maaba u sheegtid oo dhahdeed heedhe, waxaan rabaa dee anigu xaaladdu wax baan iska dardareemayaaye, waan labeysanayaa, xitaa maa dhahdi, maa dhahdi. Luuqluuq haddaa gasho sidan unbaa kugu dhacayso. Horta waa qoys Soomaaliyeed inay dhibaata ka dhex dhacdo oo qoyskaasi halkaa uu ku burburo raalli kama nihin. Gabadhaasay sheegtay caruur ayay u dhashay wiilkaas, isagiina waa adinkaa arkayo calaacalka ninka iyo reehaamka ka baxaya. Ugu soo duceeyay in qoyska Ilaahay subxaana wa tacaala si nabdoon iskugu soo celiyo oo tashwiishka iyo mugdiga soo kala dhex galay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ka saaro. Adduunkii meelo kaloo maraya. Gabdhihii Soomaaliyeed waxay xaqiiqsadeen oo ay ogaadeen haddii oday cimaamad wata iyo mid baakoor wata iyo mid koofi wata oo suldaama ah intay u tagaan ay nimankooda oga dacwoodaan, waxay ogaadeen in aan waxba looga qabanin, waxba in aanan looga qabanin. Sheekadii marka waxay kusoo aruurtay social mediahii inuu maxkamad noqdo, isla markaasina war waxaad arkaysaa nin iyo xaaskiisoo doodayo, video iska soo duubayo. Sanadkii hore miya markii nin buumo wato carruurtiisa dhex fadhiyay gabadhii uu qabay ay kasoo duubaysa video oo ay lahayd haa carruurta horteeda ku caydaa intaad ka baxday qabababa saa na hedhe walaale carruurteyda ha igu dirin, hedhe walaale carruurteyda ha igu dirin. Video bay kasoo duubtay, social media ayay soo gelisay. Traagle markii horeba horta shakigan waa jiray oo dad badan dhegta kor bay u hayeen. Aan laftarkaygaada waxaa islaa bal traagle aa noqotide, xaalku suu noqon doono lama yaqaan, laakiin si walbaaba qoyska Soomaaliyeed inuu si beenbeen ah ku dumo waa qalad. Ragow, dumarkiina xajista oo adkaysta. Hadda gabadhan waa looga sheekeyn jiray Oo waxaa la dhihi jiray ninkaagii guriga heblaayo ayuu ka dhammaan lahay, halkaasuu tagaa maalin walba, gaariga halkaasuu ku baakintaa. Gabadhii maskaxda ayaa wareegatay. Maalintii u dambeysay waxay daba gurto, waxay daba gurto, waxay daba gurto, dadkiibaa waxay u sheegto tiri, maalintuu gaariga halkaa kusoo baakimo ila soo hadla, anaa kobihiisa gashanaaya. Suu u waday saaxiibka abaaheelena jikada ugu jirtaa cunta u karna. Hadda say muuqaalka u sheegaysayba waxa ay tiri, taraag baan saaranaha igu tiri, anigana cuntaan jika kugu diyaarinayay. Halkan gaari kusoo baakimita miya? Saacadda la jooga fiiri, guriga Muslima maxaa ka haysaa? Meel u dhaqdhaqaaqa malaa. Ninkii saaxiibkeen ahaa halkaas wuxuu la taagan yahay, walaalay raalla aho, walaalay mar dambe ma dhacayso, walaalay saas u maleynin, walaalay intay ka dhacday, walaalay saanay noqotay. In adeerow, nin walbaaba gurigiisa gurgurashu ku joogaa, gurigaaga gurgurasho ku joog, gurigaaga gurgurasho ku joog. Muuqaalkan kii ka horreyna waxaa idinkula wadaa, waa aragteen gabar Soomaaliyeed oo ninkii qabay iyo iyada oo gaarigii arooska sii saaran in inta teleefon laga soo daba diray loo sheego, la yidhi, "Nahadha ninkaa raacday xaas buu leeyahay." Sheekadii horta meel adag ayay maraysaaye. Ilaahay waxaan ka barinay in qoyskaas Soomaaliyeed si fudud aanay ku burburin, isla markaasina dhexdooda burcad uu dhigo. Muslimina waxaan leenahay, in adeeray dee haddii aad isqabteen ninkaana waxa waaye xaalku waaba halkaa. Haddii arrin kale ay jirtayna, walaali raaligelintaa ka bixiso gabadhaas walaasheena ah iyo ninkaa waxa weeyaan dhexdooda ah ka shaqaysay, in adeeray dhexdooda ka baxa. Talada markii anigu aan dhiibi lahaana waxay tahay, war gabar iyo ninkii qabay oo iska qabsaday intaad video iska soo duubtaan in idinku aad social media soo dhigtaan, talada anugu ma qabo, mana ku talin lahayn. Waxaan dhihi lahaa, war ninkaagii adigu haddaa isqabsataan oo aad waydo odayaal kaa qabta, in adeeray waddan sharci ka jiro baad joogtaaye oo xuquuqdaada on the table ay tahay, sharciga intaa aad adiga iyo ninkaagu xuquuqdiina ku kala qaata meesha maxkamadaha waddanka aad joogtaan. Aad iyo aad intaas aanu kusoo talin lahaa, laakiin kuma talin lahayn gabar iyo ninkii qabay oo isdagaalaya inay intay video ka duubto ay Facebook soo dhigto. Anigu talada kuma aan talin lahayn. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabinayaa. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.